Ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Takar, fadhigooduna uu yahay magaalada Garowe, ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saareen xiisadaha dhowrkii saace lasoo dhaafay sii kordhaya ee ka taagnaa qeybo ka mid ah gobolka Mudug, halkaasoo la sheegayay in lagu weerari doono saldhigooda magaalada Gaalkacyo ciidamada BSF Puntland. Qoraal ka soo baxay ciidamada Danab ayaa waxaa eedeyntii ugu cusleed loo jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraalka ayaana wuxuu u dhignaa sida tani: Waxaan si weyn uga digaynaa wararka la xiriira, ayaa lagu yiri, suuragalnimada in dagaallo ka bilowdo guud ahaanba Puntland, weerar gardara oo lagu qaado ciidamada BSF. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu horinayaa, ayaa la yiri, colaado iyo dagaallo sokeeye, waana markii afraad oo dagaallo noocaani oo kale ay ka dhacaan gudaha Puntland, ciidamada Puntland oo isku adeegsado. Ma jirto cid Puntland kaga soo duushay dibaddeeda. Khilaafka jira waa mid salka ku haya, ayaa lagu yiri, khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dadka reer Puntland ah, waxaana laisku hayaa waa hogaaminta kaligitalisnimada iyo sidoo kale boobka qoyska Siciid Deni. Saxaafadeedkan oo aada u kulul ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi wuxuu weerar ku yahay cid kastoo ka aragti duwan, wuxuuna rabaa in Puntland uu ka dhigto meel uu kaga shaqaysto keligitalisnimadiisa keliya. Waxaana soo jeedinaynaa, ayaa lagu yidhi, in laga hortago daadinta dhiigga askarta reer Puntland iyo sidoo kale colaad la dhex dhigo qeybaha kala duwan ee ciidamada reer Puntland. Ciidamada Danab waxay caddeynayaan, ayaa lagu yidhi, in mas-uuliyadda bilaabashada dagaal iyo sidoo kale colaado sokeeye oo ka dhaca Puntland in uu mas-uuliyaddeeda qaadayay hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada BSF ayay ugu dambeyntii qoraalkooda kusoo gabagabeeyeen inay yihiin ciidamo door muhiima ka qaato amniga deegaanada Puntland oo muddo fara badan ay qeyb ka ahaayeen. Si kastaba ha noqotee, qoraalka ka soo baxay ciidamada Danab ee fadhigoodu yahay magaalada Garowe, islamarkaasna ku kala teesan guud ahaanba deegaanada Puntland, ayaa waxay u muuqanaysaa in markan ay iyaguna laftooda si weyn ay doonayeen in lagaga hortago weeraro iyaga laftooda xitaa laga yaabo inuu kusoo qaado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo aada ay kaga soo horjeedeen sanadihii ugu dambeysay, ciidankaas oo ah ciidan si toosa u haastago dowladda federaalka ee Soomaaliya.